Dee waxay arkeenna faantaarad oo kale, waxaa ka dhaadhicsanaa oo dibadahay ka timid. Dee markaa waa faantaarad malaha, because habluhu lama hadli jirin. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadda ku cusubtiin channelkayga, magacaygu waa Nasteexo ama Naaz Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Waxoo dhan ee caafimaadka ku saabsan baan soo dhigaa channelkan, aday tahay caafimaadka jirka ama caafimaadka maskaxda. Markaas soo dhawaada. Muuqaalkan walaalayaal wuxuu ka mid yahay barnaamijkeeni qisada nolosheeda. Waxaan rajeynaya intaa ka faa'iidaysatiin insha Allah. Aan bilaabano. Walaalayaal, qisadii tani ka horeysay waxaan ka sheekeeyey markaan ahaa 11 jir, iskoolkii cusub aan bilaabay aan ka dhiganayay, sida experiencekeygu ama xaaladeedu isbedishay. Laakiin imika waxaa ka sheekeynaya markaan ahaa 12 jir. 12 jir waa markaan Jabuuti aan kusoo noqday. Haddaa xasuusanaysiin, Jabuuti waxaan ka socday markaan ahaa 7 jir. 8 jir baa iisoo galayay. 7 jir baa adu Canada imaaday. Imikana waxaa ahaa 12 jir. Markaas Canada waxaan joogay aduu 5 sannadood. Ha, 5 sannadood baan joogay Canada. Jabuuti baan ku noqonay aniga familigeyga oo dhanba. Waxaa ka dhiganaya iskoolka la yiraahdo Charles Ficot. Dad badan oo i daawado oo reer Jabuuti way yaqaanin Charles Ficot. Charles Ficot wuxuu ahaa de iskoolkayga gurigeena agteeda bay ahaydba iskoolkaas. Horta markaan Jabuuti aan ku noqday, waalidkay waxay rabeen intay igu ceshoon iskoolkii privateka nativitega weli maanta aan ila hadlayo furan. Adu mooyaan waxaa dhacay ma bilaabin. Waxaa lii qoray Charles Ficot. Charles Ficot markaan bilaabay waxay ahayd horta si fiican baan u xasuusanaya because 12 jir baan ahaa. Waxaan imaaday Jabuuti, waxaa lii arkayay sidii gabadha yar ee cusub ee Kanadiyaanka dibadaha ka timid. Aniguna maskaxdeeda waxaan isleeyahay dadkaygii baan dhex imaaday. Iskoolka markaan bilaabay waxaa xasuusanaya horta kow waa run, markaa saa lii fiiriyo labisaadeedu way ka duwaneed caruurta kale. Waana iga arkasada, waa liga dareemay intaan dibadaha ka imaaday. Laakiin anigu wallaahi waan like farxaan baan ahaa because waxaan islahaa waa markii ugu horeysay aade iskool Soomaali iyo dee inoo reer Jabuuti, Soomaali, Canfar, Carab ee ka dhigtoon. Anigoo 12 jir haa, anigoo 12 jir ah baa igu horeysay. Markaan iskoolkaan bilaabay, horta af Soomaaligaygu kumaba hadlayn ba af Soomaali fiican. Waxaan xasuusana markaan dukaankaan tegi jiray oo dee Fanta ama Coca waxaan kasoo iibsan jiray, ninka dukaanka wuxuu igu yeeri jiray afgarowa mooyan. Afgarowa waxay ka dhigan tahay afgarowa buu igu, because imaba fahmayn. Af Faransiis baa ula hadlayay, isna af Soomaali buu ila hadlayay. Inanta ila socota badanka de shaqaalaha guriga ama eedayaasha ama familiga de dadka ila socda uma de ii turjamaanaya oo de fahamsiinaya de nacam waxaan rabay. Laakiin aduu calaa kulli xaal waa markii ugu horeysaan Jabuuti aan kusoo noqonay. Waxyaabo badan baa horta aan arkay oo dee ka duwanaa dibadaha. Dadku reer Jabuuti de horta haddaa reer Jabuuti uma laga hadlo, Soomaalida maaha, reer Jabuuti haddaa laga hadlo, waa dad iska furfuran oo badankooga dadku waa dad iska weji furan. Takilaata iga nixini jirtay waxay ahayd, takilaatan ka naxaya markasta waxay ahayd, dadku filter ma leh, in yar ma fikiroon intay hadlin. Wax kasta hadday wax kaa arkaan way kuu hey naa maxaa like. Xaggan dibadaha dadku waa xishood badan bay leeyihiin. Hadduu wejigaagu matalan inoo marmar baa dhaca wejigaagu wax ku dul yaalo, xaggan dibadaha waxba laguma sheegayo, lagaama oranayo "Excuse me, you have something on your face." Laakiin Jabuuti waxa laga oranaa bar waxaa iska mas may fahmaysiin. So waa markii ugu horeysa aan Jabuuti oo arkay dad furfuran, dad ii eeg oo maca haddii dhulka dibadaha ila dad badan baa ay u dhalaaltaa dibaduhu oo de cajiib u tahay. Waa run, dibadaha waxyaabo badan oo wanaagsan baa dibadaha yaala, laakiin wallaahi se laguu soo dhaweynayo wax ka fiican dhulkaaga ma jiro.
Dadka haddaad dee Soomaaliyan ka hadlo, waa dad aa isku luqad aad tihiin, isku diin tihiin, isku dhaqan aad tihiin. Marka waxyaaba badan baa iska dhex arki, dad kale iska dhex arki. Laakiin xaggan waa ciriiri. Markaas imika ano intaa leeg, markaa mallka aan tago oo xijaabkayga anoo sidan subaa lagu eegayaa. Dad baa just sida u eegtid, nacam, just because malaha muslimkii nacaan ama dee intaa madow aad tihid, suxun bay kuu galaan. Laakiin dhulkaaga markaad joogtid waxaasoo kale maba jiro. Racismku hadduu iska jiraa dhulkeena kolleyba, laakiin racism dadkaaga adiga malaha qabiil qabiil baana dilay, laakiin racism ma jiro. Racismku badanku wuxuu yahay dadka kale de, xabashada Jabuuti oo kale, xabashada si xun baa u galnaa, waa run. Dadka shaqaalaha inoo shaqeeya waxaa arki dad caayaya, siduu Ilaahay dadkaana abuurin oo kale. So taasi way iska jirtaa. Laakiin waxaan u jeedaa markaan 12 jir ahaa aan Jabuuti aan imaaday, waxaa iga yaabiyey bes dadku siday u furfurnaayeen oo kaftan badan iskoolka. Laakiin haddaan kusoo noqday iskoolka aan ka dhiganay Shalafiko, markii igu horeysay, aadu malaha bishii igu horeysay ama labadii bilood ee igu horeeyey, qofnay lama hadlayin, qofnay lama hadlayin. Inan umaa jiray oo marmar ii iman jira oo ila hadlayay oo de miskiin ahaa, laakiin badankoogu waxay igu qoreen waa gabadhii dibadaha ka timiday ee dee waxay arkeen faantaarad oo kale. Waxaa ka dhaadhicsanaa oo dibadahay ka timiday, marka waa faantaarad malaha, because habluhu ilama hadli jirin. Aniguna waan arki jiray, wallaahi qalbigayga waxaan islaa "I wanna be friends with them." Qofna ilama hadli jirin. Inan baa jirta xasuusanaya, iminka asxaab baan nahay, koley magacayga ma sheegayo, laakiin inan baan garanayaa markii igu horeysay waxay ii bixisaba shaydaanad, acuudu billah, shaydaanad bay igu yari jirtay, shaydaanad, shaydaanadii bay oran jirtay. So aniguna waxaan ku sameeyey ma jirin, bas de waxa weeyaan waxaan u arkay, waxay arkeen de qof ka duwan dadka kale oo dibadaha ka yimaaday, oo waxay islahaayeen tani khatarad bay iska dhigaysaa. Laakiin markii dambe mooyaan ma xasuusanayso fiican isbedelku xagu ka yimaaday, laakiin waxay arkeen de intaan miskiinada iska haa. Markii dambe walaahi asxaab baa noqonay oo waan isla kaftamanay, oo markaabaan dee Jabuuti sii jeclaaday. Laakiin transitionka intaan Jabuuti aan la baranayay, anu de kolleyba ha intaan Jabuuti aan la baranay, transitionka way adkeed iskoolka, especially iskoolka, because mooyaan dadka waxay isleeyihin gabadha yar dibaday ka timid markaas isla weyneys bay leedahay. Marka qofnay lama hadlayeen intii ugu horeysay dee. Laakiin markii dambe waan isbaranay. Markii dambe lii sheegay gabadhan kale ee magaceega ee shaydaanada igu yari jirtay, acuudu billah. Waan yareen de. Iminka gabadhaas asxaab baan nahay, laakiin shaydaanada igu yari jirtay. Waxaana saa asxaab u noqonay hablaha. Waxaan xasuusanayaa Shalafiko gurigeyga waa jaarka. So marmar baa jira aan dee fasalka, like aduu saacad baa jirta oo dee fasal aan lahayn, oo fasal maaha, iskool aan lahayn de. Marka dibadda aan iska fadhinay. Marka badanka hablaha aan isla dhiganay baan ka maalin baa xasuusanaya aan ka eray, inta xaggaan fadhino kaale gurigeygaan teganay. So laba hablood baa maalintii ugu horeysay raacday. Anu waxaa ahaa qof iska furfuran oo weji furfuran, saa ma adugu isku baranay hablaha. Oo marka badankaba de gurigeygaa la iimanayay, xagaaba biyaha laga cabayey. Nacam, Jabuuti wallaahi maasha Allah waxay ahayd my best memories, sida kalgaceelka, asxaabnimada. So anigu taasi baa xasuusanaya Jabuuti. Markasta waan aradaa Jabuuti, ani qalbigeyga ku taalaa, because waxa weeyaan dhulkaygii. Dadkuna way ka duwan yihiin dadka xaggan jooga. Even xaggana Soomaalida xaggan joogta Canada waa mooyaan malaha waxa weeyaan barafka da'a mooyaan se u dhacday, laakiin badankoogu way weji xiran yihiin. Qof kasta waa stress baa haya, qof kastaba tiisiisa haysa, carar waa la cararaya, cararuma lagu jiraa. Laakiin Jabuuti waa dareemaysaa Iskaba adaaba dhan aad dhigtidba, waxaan sheegaya hadda markaa yar tihid. Kolleyba Jabuuti noloshu way iska adag tahay, wax kasta waa qaali, laakiin markaa yartihid dabelia waxaa ma bixina sidee. Bes waxaan sheegayaa nam asxaabnimada iyo dadkaa la dhiganaysid, 100%ba Jabuuti baa ii dhaamay, oo Jabuuti baa aad iyo aad u jeclaa. So Jabuuti baa aad iyo aad u jeclaa, oo ilmaha maanta hablahan aan ii sheegayo, kuwa baa jiro imika Canada imaaday oo weli aan isnaqaano, kuwa Jabuuti jooga, laakiin xasuusteeda kuwa ugu qurux badan ande si fiican u xasuusanay waxay ahayd markaan dhulkayga aan joogay. Markaas I guess waxaa ka qaadan cashirkan ka qaadan karno waa tani: dibaduhu waxyaaba badan oo advantage badan baa jira oo wanaagsan haddaad dibadaha aad timaadid, laakiin dad badan baa adaa la sheegaystid dadka imik dhulkooga ka imaado ee imaada xaggan, badankoogu depression baa ku dhaca, badankoogu anxiety baa ku dhaca. Amoodina un dibaduhu waa meel cajiib oo happy baa noqoni, oo waxyaabo badan baa wanaagsan xaggan. Haddaa noloshaada doonaysiintaa shaqaysatid, shaqo waa heli, waxyaabo badan oo wanaagsan baa jira, laakiin wallaahi wax ka fiican ma jiro adigoo arsaaqadaada iyo wax yaree haysatid dhulkaaga geeya oo dhulkaaga ku noqda. Wax ka wanaagsan ma jiro. Marka iisoo duceeya, insha Allah Ilaahay dhulkaygaani si nabada ay igu cesho, because wallahi Canada mooyaan, Canada baan u hadlayaa. Canada waxa weeyaan meel iska wanaagsan, laakiin noloshu waa qaali. Iskoolku iyo dhaqanku imika waa sii xumaanaya. Horta haddaa waalid aad tahay, wallahi waa cabsi waxa imika la dhigo iskoolka, iskoolada wax caruurtaada loo dhigayo, waxyaabahaas oo dhan baa dee kaa fikirin kaa in yar fikiraadaada taabsanaysa. Anyways, waa kaas walaalayaal. Insha Allah ininkuna fikraadiina oosta kusoo qora haddaa wax xasuusanaysiin, oo dee haddaad dibadaha kusoo korteen ama haddaad Jabuuti kusoo korteen ama Soomaaliya. Insha Allah qisadiinana nala wadaaga. Waxaan rajaynaya inta videogana cajabisay. Asalaamu calaykum ayri calaykum salaam, salaanta soo cesha. Insha Allah waa inoo madhow. Maca salaama.